Dagaalkan wuxuu soo saariyey Lafta Gareen iyo meesha awoodda uu ku haystay inay suuragal tahay inuu sii joogo uusan meesha ka bixin. Sideedaba golaha mustaqbalka waa isku dhex yaacsan yihiin iyaga naftirkooda. Macnaha Madaxweyne Xasan Sheekh ay ula dagaashan yihiin. Marka ciddii Madaxweyne Xasan Sheekh la dagaalaysa hadday arkaan waa taageeraya. Koonfur Galbeed awooday u leeyahay mar walba inuu doorasho qabsado, waana suuragal, weliba aad ay suuragal u tahay in si deg dega uu doorasho ku qabsan kara Lafta Gareen. Madaxweyne Xasan Sheekh si kastoo u dadaalo, wuxuu hadda ku dadaala waxaa waa doorasho asagoo maamulayo qof cod la yidhaah, oo sida uu asagoo golihii deegaanka Muqdisho laga qabta say u dhaceen oo kale u dhacaysa, oo waxa soo baxayo uu asaga og yahay, hadduu qabsanaa waa gooni. Lafta Gareen markuu magaaladaas imaanayay oo la dooranayay xilligii Farmaajo, sida laga warqababa dagaal ku yimid, oo waatii musharaxiintii la tartamayay laga reebo, qaarkoodna la xiriiro, Robow uu ka mid ahaa. Xildhibaanadii si mucaaradka ku ahay muddo xileedkiisa markuu dhammaanayo hore iyo xilliyadii hore, hadda wax badan oo ka mid ah oo xareystay. Marka wax banaanka ka joogo mucaaradka ku ah wax kooban oo aan tayo badan lahaynay noqdeen.
Toddobaadkan dagaal culus ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Baay, iyadoo siyaabo kala duwan loo fasiray, inkastoo ciidamada madaxweyne Lafta Gareen ay soo afjareen dagaalka. Waxaana ka dhashay markaasi su'aalo fara badan iyo sidoo kale waxyaabo la xiriira waxyaabaha uu yeeshay, inkasta oo ay jiraan saameyn fara badan oo dhanka siyaasadda ah iyo waxyaabo badan oo la iska weydiinayo dagaalkii dhacay. Haddaba barnaamijka falanqaynta toddobaadka waxaa igala qaybgelaya Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi oo garabkayga fadhiya. Ustaad, ugu horeyn soo dhawow. Marka xigta, dagaalka Baydhabo ka dhacay muxuu salka ku hayay, yuuse u dhexeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dagaalku wuxuu u dhexeeyey, markii hore wuxuu ka bilowday in bulshada ka mid ahoo dhul, arrimo dhuluu ku bilowday oo dowladdu ay rabtay inay malaha howl ka qabato iyo ninkuu diidan. Marka kadib laakiin waxaa kusoo biiro dagaalka kiciyey ciidamo militariga Soomaaliya ka tirsan oo meesha Baydhabo jooga, sargaal dhinaca mucaaradka Lafta Gareen la shaqeeya ama ka amar qaata oo dadka uu aada ugu xiran yahay uu kamid yahay wasiir ka tirsan dowladda federaalka oo Xasan Yare la yidhaah. Marka saasuu ku bilowday. Ciidankii sargaalkaasaa ninkan uu soo gurmaday oo dhulka ka dacwoonayay. Kadibna dagaalka waa dhacay, maalintii oo dhan waa kii socday, kadibna haddana maalintii dambe sii bilowday. Marka dagaalku guud ahaan wuxuu u dhacayey, wuxuu ku bilowday sidaas, laakiin waxaa markii dambe soo dhex galo kusoo biiray ciidankaas mucaaradku ay garabka siinayeen oo Lafta Gareen kasoo horjeeda.
Marka dagaalka noocaasi ah oo aad sheegtay inuu dhul ka bilowday, maxaa keenay marka inuu isku bedelo dagaal siyaasadaysan oo loo kala safto muxaafid iyo sidoo kale mucaaradkii, labada dhinac ay la kala jirsadaan?
Horta sideedaba Lafta Gareen markuu magaaladaas imaanayay oo la dooranayay xilligii Farmaajo, sida laga warqababa dagaalu ku yimid, oo waatii musharaxiintii la tartamayay laga reebo, qaarkoodna la xiriiro, Robow uu ka mid ahay. Waatii dagaal dhiig badan ku daata uu ka dhacayay oo halis badan xataa ilaa hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda ay ka qayliyeen. Marka Lafta Gareen oo muddadiisii mar hore dhammaatay, sanado badanna ku darsaday oo dowladda federaalka ee soo garabka helaya, dad badan oo kasoo horjeedaa jiray, inkastoo hadda wax badan oo galaangala uu sameeyey. Marka waxay u kala qaybsaman yihiin siyaasadiintu kuwa Lafta Gareen la jira iyo kuwa kasoo horjeeda. Xildhibaanada lagasoo doorto Baydhabo iyo Koonfur Galbeed iyo kuwa xataa Jubbaland lagasoo doorto oo laakiin matala kasoo jeeda Koonfur Galbeedna, ayagana saasoo kale waa la kala safan yihiin. Marka in xildhibaanada mucaaradkana ay eed badan iyo siyaasiyiinta u jeediyeen Lafta Gareen, dagaalka asaga ku eedeeyeen, kuwii muxaafidkana iyagoo asaga difaaca iyagana ay hadleen oo ay dhaleeceeyeen ciddii abaabuleysa dagaalka iyo ciddii ku lug laheedba. Marka sababtaasaa keentay, maadaama laysku haysto Lafta Gareenna uunan meesha aada xoog ugu joogo uu yahay, siyaasiyiinta mucaaradka kuwa inay meesha ka degaan uu diidiyey, heer xataa ilaa doorasho kuwii lala heshiiyo Xasan Sheekh uu la heshiiyey oo Shariif Xasan ay kamid ahaayeen uu u diiday xataa inay meesha ka degaan iyagoo doorasho un soconaa dhahaya. Marka in lala kala safto waxaa keenaya maadaama Lafta Gareen oo meesha ku daahiyey, mucaaradna uu leeyahay iyo muxaafidkiisii oo asaga difaacaya. Marka laba dhinacay noqdeen guud ahaan, laakiin hadda waxaa muuqata in Lafta Gareen uu meesha ku awood batayo, awood badan oo saameyn uu meesha ku yeertay, dadkii deegaanka intiisa badan asaga uu haysto, oo xataa xildhibaano waaweyn iyo siyaasiyiin waaweyn oo asaga mucaaradku ahay oo uu soo xareystay.
Marka hadda in asaga ay bahashu gacanta u gelayso, si shala dagaal ugu qabsadaba markii la dooranayo kowdii loogu qabtay, inuu haddana hadda asaga dagaalkii oo kale uu meesha ka dhacay, ayna u muuqato inuu awood u sheeganaya ka muuqato.
Waayahay, dagaalkaas marka ma muuqataa xilligan in uu banaanka soo saaray taageerada ay kala haystaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo sidoo kale xubnaha mucaaradkiisa ah ee asaga soo horjeeda?
Waa soo saaray, maxaa yeele mucaarad naf lamaba jiryaba. Mucaaradka meesha beelbeela awoodda ugu badanna meesha ka jirta. Marka inta badan awoodda asay dhankiisa marta, oo xataa mucaaradkii ama xildhibaanadii aadka u waaweynaayo isaga mucaaradka ku ahay mar hore uu leexsada, maadaama doorasho ay soo dhowdahay oo xilligii doorashada la joogo, ayna u badan tahay in doorashadii hore u dhici jirta ay u dhacdo, ayna adag tahay hadda Lafta Gare inuu meesha ka baxa. Marka la fiiriyo maamulka federaalka ee hadda jira, xildhibaanadii si mucaaradka ku ahay muddo xileedkiisa markuu dhammaanayo hore iyo xiliyadii hore, hadda wax badan oo kamid ah oo xareystay. Marka waxa banaanka ka joogo mucaaradka ku ah wax kooban oo aan tayo badan lahaynay noqdeen. Sidaa daraaddeed marka waxaa soo baxday, maadaama Baydhabana uu awood badan ku leeyahay oo saameyn xoog badan uu ku leeyahay, isla markaas naftiisa Baydhabo marka la fiiriyo markuu yimid ilaa hadda Baydhababaha ku ekaadaana uu mashaariic badan ka fuliyey, dad badan oo taageero u haya ama siyaasiyi ha noqdaan ama dad kaloo bulsho ha noqdaan inay soo baxayaana muuqata. Marka dagaalkan wuxuu soo saariyey Lafta Gareen iyo meesha awoodda uu ku haystay inay suuragal tahay inuu sii joogo uusan meesha ka bixin.
Inta aanan su-aalaha kale aanan u gudbin, wasiirka amniga Koonfur Galbeeda hadlay, waxaana uu sheegay rasaastii la adeegsaday iyo hubkii dhacayba in ay ku jireen hub laga keena Masar. Ma la oran karaa dowladda lug ayay ku leedahay dagaalkii dhacay?
Lama oran karo, maxaa yeelay sideedaba ciidanka federaalka hubku meelo badan oo uga yimaadaa. Masarne muddooyinkii u dambeysay qalabeyn badan ay ku sameysa federaalka. Marka maadaama ciidanka federaalka hubka la siiyo uu noqo uu ku jiri karo mid Masar ka yimid, dabcan waa macquul inuu ku jiri, maxaa yeelay sargaalka dagaalamayo meesha uu awoodda ku haystay sargaal federaalka ka tirsan oo ahaayo oo militariga Soomaaliya ka tirsan. Marka waa dhici kartaa inuu ku jiriyey, inay ku jiraan hubkaas. Marka hubkaas ciidanka federaalka oo loo qeybiye ama haysta, haddii marka lagu arka, macnaheedu maaha inay dowladda Masar ay dagaalka ku jirta maaha, laakiin waa un qalabkii lagu caawiyo dowladdan la siiyey. Masar ilaa hadda ciidan rasmi oo la ogyaha kama joogaan Soomaaliya. Marka waa isaga eedeyn karaa, laakiin ciidanka waxay adeegsanayaan dabcan hub uun dowladda federaalka leedahay.
Xubnaha mucaaradka eedeyn ayay u jeediyeen madaxweyne Lafta Gareen oo ay leeyihiin wixii dhacay asaga mas-uuliyaddiisa qaadayo, asagaa soo weeraray mas-uul dowladeedu meel degan iyo sidoo kale ciidamadii qaranka. Mase is leedahay waa la gaaray waktigii ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka degi lahaa tareenka Xasan Sheekh?
Walaa horta Lafta Gareen marka loo fiiriyo booska uu joogiyo Axmed Madoobe wax badan kama duwana. Macnaha Axmed Madoobe marka la fiiriyo meesha deegaankiisa uu ku yaalaa aada uga duwan mooye, marka la fiiriyo awoodda uu Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo iyo aagaas uu ku haysto, iyo sida uu u muquuninayo iyo sida dowladda federaalka uu uga farabaxsan karo mar walbo, waxay u muuqataa in ay suuragal tahay inuu ka dego. Lafta Gareen waa halka kaliya oo awood leh oo dowladda federaalka ka fakan kara, macnaha aysan awoodin inay meesha ku celiso, inay u tanaasusho moogiye. Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer ay isku dhaceen, asagaa tanaasulo u tanaasulaya madaxweyne Lafta Gareen. Wax badan oo ku sigtaxtay inuu doorasho qabsado, laakiin mar walba wuxuu xeerinaya maadaama madaxweyne federaalka uu tanaasulayo inuu ka farta baxsado. Marka maadaama waqtiga uu dhow yahay doorashada, aadna loo joogo May, bilaha bisha ku dhow iyo Abriil iyo May wixii ka dambeeyaba, way fududahay in macnaha Lafta Gareen uu ka fakado madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekhna mandatekiisa uu dhammaanayo. Lafta Gareenna waa halka madaxweyne kaliyahee xataa Farmaajo xilligiisii Farmaajo la shaqeeyey, la dhameystay, la shaqeeyey doorashada xataa kala shaqeeyey waaye. Labada maamul goboleedoo kale oo Galmudug iyo Hirshabeelle waatay kasoo horjeesteen xilligii dambe oo ay doorasho hala qabtay yidhahdeen, laakiin isaga kama horjeesa, waa la shaqeeyey. Marka madaxweyne Xasan Sheekhna waxa ku qasbayo hadda ilaa hadda uu tanaasulaya waxay ahayd hadduu ninkaas ka fakado kaliya, maamul goboleedada beeshiisa kusoo helaa. Marka midkan hadda la asaaso mar dhow curdunkaa laga reebo, marka mar walba asaa u tanaasulaya. Marka xilliga hadda la joogo kuwan kale awood badan ma leh, ayaga naftirkoodu wax walbay samayn karaan, laakiin awood badan ma leh iyagu hadda ay ku cararaan oo federaalka inta badan gacanta ku haya. Laakiin Koonfur Galbeed Awooday u leeyahay mar walba inuu doorasho qabsado, waana suuragal, weliba aad ay suuragal u tahay in si deg dega uu doorasho ku qabsan kara Lafta Gareen, ha noqoto May ka hor ama May kadib ha noqoto. Marka waana loo saadaalina, weliba waa la filaa inuu ka farta baxsado Madaxweyne Xasan Sheekh oo doorasho uu qabsado haddaan si kale wax u dhicin.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo hadda ah mucaaradka ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo, eedeyn ayay u jeediyeen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay ugu baaqeen inuu doorasho qabto. Arrintaas maxaa lagu macnayn karaa?
Sideedaba golaha mustaqbalka waa isku dhex yaacsan yihiin iyaga nafsirkooda. Macnaha Madaxweyne Xasan Sheekh ay ula dagaashan yihiin. Marka ciddii Madaxweyne Xasan Sheekh la dagaalaysa hadday arkaan waa taageeraya, cid asaga la jirta hadday arkaanna waa weeraraya. Marka Lafta Gareen maanta hadda hadduu yidhaha doorashaan qabsanaa, Xasan Sheekhna waa kala furanay, waa taageeraya. Xataa asoon doorasho qabsan hadduu yidhaahdo waa kala furanna, waa taageeraya. Laakiin hadda waxa ay doorasho hala qabto uu leeyihin waxa waaye madaxweynaha inuu weli ku xiran yahay og yihiin. Marka Axmed Madoobe aana daliilku waa Axmed Madoobe doorasho booba uu qabsaday, way taageereen. Sababtu maxay ahayd? Inuu Xasan Sheekh kasoo horjeedo. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda boobay u diidan yihiin. Marka golahaasu kaliya uun in Lafta Gareen hadda weli uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku xiran yahay ay u eedeyhayaan mooye, hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh ka furto ama doorasho qabto ama u qabanin, waa taageeri doonaan. Marka ayagu mar walba waxay la jiraan cidda kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh maadaama ay ishaayaan. Marka hadda Lafta Gareen weli maadaama uu ku xiran yahay, saasay u eedeyhayaanay leeyihiin doorasho qabo. Hadduu doorasho qabsadana waa taageerayaan oo Xasan kasoo horjeesto, hadduu uusan doorasho qabsan kasoo horjeestana waa taageerayaan mar walba.
Maxaad is leedahay marka waa uu ku dambeyn doonaa mustaqbalka maamulada hadda taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xili muddaxileedka madaxweynuhuna uu wakti yar uu ka harsan yahay, lana gaaray xilli xasaasi ah oo dhanka doorashooyinka marka loo eego?
Wallaahi sunnadu siday ahaa jirtay, Madaxweyne Farmaajo waxaan xusuusanaa inuu 2 sanaan ku darsanaa yidhi, kadib cadaadis badan oo mucaaradkii iyo dagaal dhacay dartiisa uga noqday, asoon weli asaga go-aan gaarin inay maamul goboleedyadii Hirshabeelle iyo Galmudug iyo ra-iisul wasaarihiisa ay kasoo horjeesteen, saasna looga tanaasulo wixii uu socay oo looga haray. Marka mar walbo sunnadu waxay tahay maamul goboleedyadu oo xataa la socda federaalka ilaa doorashadiisa ay xilli mandatekiisu ka dhamaana waa la socdaa inta badan. Markii la gaaro laakiin waa ka furtaa, maadaama uu awooddii asagana uusan awood hayn. Marka siday u badanta horta waxa waa inay ka fura doonaan sida la yaqaano, hadduu asaga ku adkaysto siduu ku socdo. Laakiin labada maamul goboleede iyo macalmidka curdunkaaba awoodii hadda Madaxweyne Xasan Sheekh ay uga furtaan oo ay wax ku qabsadaan way ku adagta. Laakiin halka maamul goboleedo inuu wax qabsan karo, suuragalna ay tahay una badan tahay inuu qabsado, waa Lafta Gareen. Aad ay suuragal u tahay. Marka waxaan isleeyahay haddaysan wax kale Xasan Sheekh xaggiisa ka dhicin, waxa la saadilaalina waxaa waa ayagoo sidooda u jira inay uun doorasho aad dhihi doonaan oo ay kasoo horjeesan doonaan, ama inay inti karaankooda hay awoodaan doorasho qabsan doonaan cidda awoodda sida Lafta Karen. Kuwa kale hadday awoodaan naftirkooda ay qabsan doonaan oo asagoo gacmo maran uu meesha kusoo hari doono. Marka sida la ogyahay waxa waaye haddii doorashada federaal ku dhamaato, maamul goboleedyadu waa ka furtaan dowladda markaas joogta. Haddana saasay ku socotaa. Saasaanta maalmahan socotana way muujina xataa qof codka uu wadiyey aaday u meermeerihayaan gola deegaan inuu ka qabto maamul goboleedyada, aaday u meermeerihayaan. Marka waa uun iska dhexyaacaas jira. Isaga naftigiisa Maxamed Xarsi dhib badanaa haysta. Waa kaas Baydhabo wasiire federaalkiisa ka tirsanaa madaxweyne maamul goboleed la dagaalaya, asagana madaxweyne maamul goboleed heshiisuu leeyahay uu rabaa inuu la ahaado. Marka waa isku dhexyaacaas faraha badan ahoo meesha yaalla iyo mandatekiisoo sii dhammaanayo oo uu wilka beeri doono. Marka waxaan isleeyahay waxay ku dhammaan doontaa uun inay hayo doorasho aan qabano, adaaba taadi dhamaatay ay yidhaahdeen, hadday qabsan karaanna ay qabsadaan.
Waayahay, gabagabadii marka su-aasha ugu dambeysa, waxaa la yidhaahdaa xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya mar walba waxay noqdaan labada doorasho ee lagu dagaalamo, ee qolo walba ay tiraahdo haddaan anigu helo ayay guushu xaggeyga jirtaa. Ma jirtaa aad is leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada soo aadan jaanis halkaas uga furan?
Walaa horta sida loo barto sunnada ahayd, doorashadii la yaqiin hadday dhacayso oo doorasho hadda madaxweynuhu uu ku shuba kara aysan dhacaynin, madaxweyne fadhiya inuu soo laabto waa sabab badanaana keenaya. Maxaa yeelay wax cusub iyo wasiiro cusub iyo wax badanaa la rabaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh si kastoo u dadaalo, wuxuu hadda ku dadaala waxaa waa doorasho isagoo maamulayo qof cod la yidhaah oo sida uu isagoo golihii deegaanka Muqdisho laga qabta say u dhaceen oo kale u dhacaysa, oo waxa soo baxayo uu asaga og yahay, hadduu qabsanaa waa gooni. Laakiin doorasho transparenty ah ama Daah furan oo kuwii lasoo qabto kalaa la qaban jiro karaa. Marka madaxweynaha la dooranayan ka hadlaa, xildhibaanada sida la rabaa laga yeeli jire. Madaxweynaha marka la dooranayo doorashadii la qaban jira, haddii la qabanayo waa adagta, ama Koonfur Galbeed ha noqoto ama reer Waqooyi ha noqoto, waxay rabta ha noqotee, madaxweyne markaas jooga inuu soo noqdo aaday u adag tahay sida Soomaaliya caadadeeda looga bartay. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waa soo laabtay, soo mar soo noqday, inkastoo aysan ahayn laba isku xigta aysan ahayn oo teeram kale u dhexeeyey, laakiin laba isku xigta inay dhacdo aaday ay u adag.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi oo igala qaybgelayay barnaamijka Falaqaynta Jimcaha oo aan toddobaadkan ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo sidoo kale dagaalka ka dhacay halkaasi macno badan ayuu sameeyey, iyo sidoo kale arrimaha mucaaradka iyo guud ahaan wax walba oo ku saabsanaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo marka loo eego in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay kala furmi karaan. Guud ahaan intaas waxaan ku gabagabeynayaa barnaamijkii anigoo Dalmaraa idin daadihinayay. Risaalna waad ka daawanaysaan. Nabadgelyo.